Wuxuu waddankeenu marayaa inay dhiiradaan hablaheenna. Awal waxaa la arki jiray nin loo taag waayey oo dib jira oo gidaarada seexda oo xabagta cabba oo reerkoodu idhahdaan waa quus. Ummadii ma horo marto, haybad iyo karaamana kuma yeelato kownka iyo deegaanka ay ku nooshahay haddaanay ku tilmaamnayn oonay ku sifaysnayn akhlaaq wanaagsan. Akhlaaqda wanaagsani waa waxyaalaha baaqi yeela ummadaha, magacooda iyo maamuuskoodana sarraysiiya ee kor u qaada, xuskoodana baaqi yeela. Akhlaaqda wanaagsani haddii ay bulsho dhexdeeda ku dhimato amaba ay ku baaba'do, bulshadaa dabargo'eeda ayaa dhow amaba albaabadeeda garaacaya. Wa mima laa shaka fiih, waxaan shaki ku jirin weeye, waana sunno iyo qadar iyo dariiqo Ilaahay arlada uu u dhigay subxaana wa tacaala kownkan. Ummadii haddii ay wanaagga isfari weydo, xumahana ay iska reebi weydo, wanaagga sharcigu wanaag ku sheegayna uu wanaag u noqon waayo, sharcigu wuxuu xumo ku sheegayna uu xumo u noqon waayo, ummaddaasi halaag bay qarka u saaran tahay. Lucina aladiina kafaruu min bani israa'iila cala lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryam, dalika bima casaw wa kanuu yactaduun, kanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh. Ilaahay jala wacalaa wuxuu tilmaamay reer Banu Israa'iil inay yihiin dad la nacdalay, waxaana lagu nacdalay carabkii Nebi Daawuud calayhi salaam iyo Nebiyullaahi Ciisa. Sababtu maxay tahay? Dalika bima casaw wa kaanuu yactaduun. Sababta keentay in la nacdalaa waxay tahay, waxay ahaayeen dad Ilaahay caasiya ah oo xadgudba shareecada iyo xuduudda Ilaahay uu dhigay ee karaamada iyo maamuuska uu ugu sameeyey ummad iyo ibni iyo markaa bulsho ayay ka tallaabeen. Waxay ahaayeen qaar aan xumaha iska reebin, wanaaggana isfarin. Culammada bacdi ka midii waxay tilmaameen bitafsiiri hadihi alaaya inay ahaayeen maaragtay waxa weeye rasuulka sal ly slam xadiidka uu ku ishaaray nabigeenu alayh isalaatu wasalaam, kutubu tafaasiirna ku sugan. Ninkuu reer Banu Israa'iil ka midihii wuxuu soo mari jiray qoom xumaan samaynay. Maalinta hore wuu diidi jiray, maalinta labaadna wuu ka aamusi jiray, maalinta saddexaadna waa uu la samayn jiray oo uu la walaaqan jiray. Taasi waxay keentay in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ciqaabo arlada korkeeda, uu ku ciqaabo intaan aakhiro la gaadhin, inuu ka dhigo daanyeero iyo doofaaro. Wajacala minhum alqiradata walkhanaasiir wacabada taaquut ulaa'ika sharu makaana waadaluu sabiila waadaluu can sawaa'i sabiil. Allah subxaana wa tacaala wuxuu inoo tilmaamay inuu ka yeelay daanyeero iyo doofaaro. Culimmada bacdi ka midii waxay yidhaahdeen da'yartoodiina daanyeeraa laga dhigay, kuwoodii waaweynaana doofaaraa laga dhigay. Maskhiga maxaa loogu sameeyey, loo dhalan rogay? Maxaa loo gediyey ee muuqaalkoodii loo bedelay? Waa macaasiyo xumaan ay la yimaadeen, akhlaaqdii wanaagsaneed bay ka dheeraadeen, xumahay iska reebi waayeen, wanaaggan oo isfari waayeen. Hadihi sunnat llahi fi lard, waa sunnada iyo qadarka iyo dariiqa Alla subxaana wa tacaala uu u dhigay arladan dhexdeeda. Ruuxii maraana wuxuu ku dambaynayaa halkaa ay ku dambeeyeen kuwii dariiqaa maray ee halaagsamay. Nabigeenu calayh salaatu wasalaam waa ka yidhi: lata'murunna bilmacruuf walatanhawunna can ilmunkar. Wanaaggaydun isfari, xumaha waydun iska reebi, amaba Ilaahay ciqaab buu soo dejin doonaa kuwiina wanaagsani Ilaahay ay baryaan, Ilaahayna aanu ka aqbali doonin subxaana wa tacaala. Halaaggu wuxuu ku yimaadaa kasbasho ay kasbadeen ibni aadamku. Haddaynu gacmaheenna ku doonanno iyo ficiladeenna wixii Ilaahay uu ugu cadhooday ummadihii inaga horreeyey kuna halaagay, shaki kuma jiro Ilaahay siduu uga argoostay inuu inooga argoosan doono subxaana wa tacaala.
Akhlaaqda wanaagsani waata Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku badbaadiyey ummadda wanaagsan iyo addoomihiisa suuban ee saalixiinta ah, wa cibaad araxmaan aladiina yamshuuna cala alardi hawna waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama. Ilaahay baa ku ammaanay arrada inay aayar maraan addoomihiisa wanaagsan, cibaad araxmaan. Si gaara buu Ilaahay isugu nisbeeyey iyagoo dadka oo dhami addoommo Alla ay yihiin, laakiin waa cibaadahu, waa addoomihiisa alxaqiiqiyiin, addoomihiisa dhabtaa wey. Ilaahay bay caabudeen xaqa alcibaada, cibaadada dhabtaa bay Ilaahay caabudeen, addoonnimadii rasmiga ahaydna Ilaahay bay addoommo u noqdeen. Ilaahayna ammaanta uu ammaano addoomihiisa manaasisha ugu sarreeya waxaa ka mida inuu ku ammaano addoonkiisa inuu yahay oo uu isu tiriyo. Subxaana aladii asraa bicabdih, alxamdu lilaahi aladii anzala calaa cabdih, tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdih. Ilaahay markuu ka warramayo mawaadic alwaxyi iyo mawaadicda tashriifka nebiga uu sharfayo, Ilahay wuxuu ku sheegay inuu yahay addoon dhaba nebigu calayh isalaatu wasalaam. Xaqaqa cubuudiya lilahi caza wajal, ilahay inuu addoonnimada u xaqiijiyey subxaanahu wa tacaala. Akhlaaqdu wax kafad la saaro oo miisaan la saaro yowma alqiyaama waa shayga ugu culus. Nabigu calayh salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay athqalu shay fi lmiisaani yowma alqiyaama xusnu lkhuluq. Shayga ugu culus ee ugu miisaanka weyni ee ugu markaa waxa weeye wasniga yacnaa culusi miisaanka marka la saaro maalinta qiyaama waa akhlaaqda wanaagsan baa nabigu uhi alayh salaatu wasalaam. Rasuulkeena Muxameda sala allahu alayh wasalam risaalada loo soo dhiibay wuxuu nebigu calayh salaatu wasalaam yacnaa muujiyey ama uu tilmaamayba inay ku kooban tahay akhlaaqda wanaagsan wanaajinteeda. Inamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq, wa fii riwaaya liutamima saalixa alakhlaaq. Nabigu calayh salaatu wasalaam wuxuu yihi waxaaba la ii soo saarayba ummad in akhlaaqdu ay ka baaba'do iyo dhaqanka suubani waxa ay dhibaato u geysataa amaba ay sababtaayay galaafataa in ka badan inta madaafiicda iyo diyaarada iyo dabaabaadku ay galaafanayaan. Waayo ruuxu hadduu dhinto waa laga sabraa, oo ayaamo waxaa la xasuustaa waa laga sabraa, laakiin ruux nool oo meyita baa jira, qof nool oo arlada dul soconaya oo haddana dhintay. Xaguu ka dhintay? Wuxuu ka dhintay damiirka, wuxuu ka dhintay dadnimada, wuxuu ka dhintay wanaagga, wuxuu ka dhintay akhlaaqda iyo dhaqanka suuban buu ka dhintay. Kaasi joogidda arlada uu joogaa macno ma laha, wax alaale wax faa'iiday leedahay ma jirto. Marka ummad dadka noocaasihii ku bateen waa ummad dadka meyidka ay ku bateen, macnaha waa ummad halaagsantay oo kala barh ka mid ihi uu hoyday ama uu tegey ama intoodii badnayd ay socotay, walow ruuxduba ha ku jirta qaar badane. Akhlaaqda wanaagsani walaalayaal waa waxa qiimo iyo qaaya u yeelo bulsho, qayrkeedna dhaafiya, in laga haybadaystana arlada korkeeda intay saaran tahay sababu noqda. Wuxuu waddankeenu marayaa inay dhiiradaan hablaheennu. Awal waxaa la arki jiray nin loo taag waayey oo dib jira oo gidaarada seexda oo xabagta cabba oo reerkoodu yidhahdaan waa quus, ninkaasi waa quus. Habluhuse way noo dhowrsanaayeen muddaba, walow ay jirtay inay markaa xadaaraadka iyo ilbaxnimada dadku sheeganayaan ay marba in naga nuqsaaminaysay, laakiin haddana waxyaalahaynu ku badbaadnay waxaa ka mid ah inay habluhu inoo ilaashanaayeen oo dhaqankeenni uu noolaa oo waalidku uu ka adkaa inantiisa. Waxaynu ku jirnay ilaa haddana aynu ku jirnaa walilaahi alxamd dee bulshooyinka islaamka ugu wanaagsan ee ugu dhaqanka fiican leh. Laakiin taasi waxaad mooddaa inaanay sii soconayn haddaynaan gaadh ka hayn oo aynaan gaadhka labanlaabin oo aynaan dareenkeenna soo jeedin. Waata hablaheenni qaar ka midii ku dhiiranayaan in xeer ilaaliyo loo sameeyo hadday suuqa qaawanaan ku maraan. Ninkiisii keeshil haddaan xidha bay tidhi, waa in xeer ilaaliyo la helaa.
Oo waxaynu wada maqlayna inaynu wada dhegaysanayno. Waxaa laga yaaba iyadu inaanay islayn waxbaad biisayba, laakiin arrin foolxun wey. Xumahana waa lala qabsadaa sida xanuunka loola qabsado. Xanuunada soo ma jiraan qaar la idhahdo waa xanuun lala noolaado, sida macaanka iyo dhiikarka iyo waa la yskala noolaadaa bay yidhahd. Macnaha ruuxuu la qabsanaya, maxaa yeelay wuxuu diidayo ee uu ka kacayo iyo waxaanu ka kacayn buu ayuu garanaya. Xumaha waa lala qabsadaa sidaa reer Banu Israiil ba ay ula qabsanayeen. Maalmaha hore waxaa la odhanaya, war xaggay nagaga yimaadeen waxanu? Maalmaha dambena waa iska ma garanaysaa, waa qof yaroo caqligiisu ku filayn. Maalmaha dambena qaar difaacayaaba la helaya.